Waa warbixin saynis ah oo si qoto dheer u muujinaysa halista caafimaad ee la xiriirta PFAS, walxo kiimiko ah oo loo yaqaan forever chemicals sababtoo ah waxay ku sii jiraan deegaanka iyo jirka bini'aadamka muddo aad u dheer. Aan si dhammaystir leh kuugu sharaxo. Waa maxay PFAS? PFAS, per and polyfluoroalkyl substances, waa walxo kiimiko ah oo laga isticmaalo warshadaha tan iyo 1950 meeyadii. Waxay ka hortagaan biyaha, dufanka iyo kulaylka, waxaana laga helaa dhar roobka, flosska ilkaha, cosmetics, qalabka cunto karinta ee aan dufanku ku dhigin, sanduuqyada pizza. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka wadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Maxaa la ogaaday? Cilmi baarayaal ka socda Finland, Sweden iyo Canada waxay baaritaan ku sameeyeen 51 hooyo iyo carruurtooda. Waxay cabbireen heerka PFAS ee dhiiga hooyada inta ay uurka leedahay, kadibna waxay sameeyeen MRI scans carruurta markay gaareen 5 sano. Natiijooyinka maskaxda carruurta, PFASka sida PFNA iyo PFOA waxay la xiriireen isbeddelka corpus callosum, xadhiga isku xira labada garab ee maskaxda, isbeddelka hypothalamus, xudunta xakamaysa howlaha jirka sida hurdada, rabitaanka iyo heerkulka, isbeddelka grey matter ee qaybta aragga, occipital lobe. Maxaa laga walaacsan yahay? PFAS waxay ka gudbi karaan placenta iyo blood brain barrier, waxayna ku ururi karaan maskaxda ilmaha. Inkastoo aan la caddayn in isbeddelka maskaxda uu yahay mid waxyeello leh, cilmi baarayaashu waxay sheegeen in isbeddelka la arkay uu yahay mid muuqda. Saamaynta dhabta ah ee maskaxda iyo dabeecadda carruurta ay u baahan tahay cilmi baaris dheeraad ah. PFAS waa halis caalami ah. PFAS waxaa laga helay biyaha roobka, xayawaanka duurjoogta ah, biyaha la cabo, jirka dadka Maraykanka iyo Australia. Waxay la xiriireen kansar, cudurrada wadnaha, isbeddelka maskaxda carruurta. Hooyada, ilmaha. Sawir dhiiga hooyada, maskaxda ilmaha, saamaynta PFAS ee uurka, isbeddelka maskaxda, MRI scan, corpus callosum, hypothalamus, isbeddelka qaab dhismeedka maskaxda. 4. Halista caafimaad: kansar, wadne, maskax. Halista caafimaad ee PFASka.